Reer Ceerigaabow, guryaha waa inaad gurataan, waa inaad isdifaacdaan, waa inaad gashaan dagaalka. Ceelna idiima qodna, cidina idima maqnaa. Waxba yaana idin hoosaasin odayaasha warqadda yar iyo qodobada iyo ku xarxariiqay ee dallayda siyaasadeed ah ee gelinkii hore Gooja Cadde iyo Laascaanood ka baxay 30 tignika ah oo idinku soo maqan oo ciidamada leeya BMBF idinka idinku soo wajahayiin. Ama isdifaaca ama gacmaha taaga oo isdhiiba. Cibaadaysigii aad Ceerigaabo dhexdeeda ka fulisayna waan bogaadinaya. Nimaan aarsan baa ifka lagu ciilaa. Arrinta duulaanka Ceerigaabo waa arrin ka sal ballaadhan intaad moodaysaan. Horayn waxaan tacsi tiiraanya le u dirayaa shacabkii iyo maatadii, dadkii aan waxba galabsan ee maleeshiyaadka huwanta ah ay iyagoo geeloodii dhex jooga iyo xoolahoodii oo aan waxba ka galabsan ay ku dileen duleedka tuulada Suulgarayo. Marka labaad, waxaan ina bogaadinayaa aargoosigii degdega ahaa iyo cibaadaysigii ay shacabka ama beelaha Muuse Ismaaciil ugu aargudeen ehelkoodii iyo dadkoodii iyo waayeelkoodii iyo maxastoodii birmageydadoodii la laayey. Taana waan bogaadinayaa. Nimaan aarsan, nimaan aarsan baa ifka lagu ciilaa. Waa marka labaad, waxaan doonayaa anigoo maanta Adsaba ka soo hadlaya iyo rogaan arkayey iyagoo baaq ka soo diraya Hargeysa, isku in baan idiin jirnaa. Ninka baaqa ka soo diray, baaqaa uu soo diray, in badan bay baaqiyo iyo hadallo iyo talooyin kala duwan oo dhaxalgal u noqday raggaasi ay soo jeediyeen, midna lagama faa'idin. Maanta maadaama xaalad colaadeed lagu jiro, dooni maayo inaan qodob qodob u dul istaago raggaas iyo taariikhaha dhaxalgalka ay ka tegayaan. War ma niman kale maanta dadka masaakiinta ee maxasta ah iyo shacabka isdifaacaya ka odhan lahayn iska difaaca leh, hays abaabuulina oo waxba ha iska celinina. Waa mid ayaan darro ah, waa taariikh kale oo CV-ga idiin gelaysa odayaasha Hargeysa ka hadlayo. Intaa markaa odayaasha ku fogaan maayo, ku tigaali maayo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, reer Ceerigaabow, ama rumaysta ama ha rumaysanina, laba midunba ayaa idiin taalla. Arrinta duulaanka Ceerigaabo waa arrin ka sal ballaadhan intaad moodaysaan. Waa arrin qorshaysan oo ay ka midaysan yihiin Soomaali oo dhan, ilaa heer federaal, ilaa heer Puntland, ilaa iyo heer SC, ilaa iyo heer argagixiso. Waxaa maanta gelinkii hore Gooja Cadde iyo Laascaanood ka baxay 30 tignika ah oo idinku soo maqan oo ciidamada leeya BMBF ee uu Imaaraadku tababaro. Duulaan idinka xaggiina kusii maqan yihiin. Anigu waan idiin sheegay, allahuma ballaqtu, waan idinka fogahay. Difaac iyo dirirba waan idinla geli lahaa, laakiin wixii talaa iyo tusaale ah anigu mar walba idinkala daalimayo, waan idinla daba istaagayaa. Dhinaca kale waxaa 9 ilaa 8 tignika u dhexeeya wuxuu ka soo baxeen Xiingalool. Intuba waxay ku soo wajahan yihiin idinkayd ku soo wajahan yihiin. Ama isdifaaca ama gacmaha taaga oo isdhiiba. Waxba yaana idin hoosaasin odayaasha warqadda yar iyo qodobada iyo ku xarxariiqay ee dallayda siyaasadeed ah. Waxba yaana idin hoosaasinin xukuumadda, iyaduna colaadda iyo diriirta iyo halkaas iyaguna ku macaashayaan gobolka Sanaag, hadday huwa noqoto, hadday Soomaali noqoto, hadday xukuumadda iyo xisbi xaakimka noqoto, hadday noqoto kuwa ah isdifaacinaya mucaaradka iyo xisbiga Waddani, intuba dallay siyaasadeed bay ka yihiin. Ceelna idiima qodna, cidina idima maqnaa. Qoryaha waa inaad gurataan, waa inaad isdifaacdaan, waa inaad gashaan dagaalka. Cibaadaysigii aad Ceerigaabo dhexdeeda ka fulisayna waan bogaadinaya, waan idinku hambalyaynayaa, waan cambaaraynaya dadkii masaakiinta ee geeljirayaasha ahaa iyo odayaashii ergada ahaa ee birmageedada ahaa ee la laayey shalay, iyagana waan cambaaraynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.